Hadda Alle subxana wa tacaala kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan joogno gobolka Sanaag. Saaka inaan kasoo baxnay Ceerigaabo, soo marnay Buurtii Daallo, hadda Gaacid aanu joogno iyo beerahan quruxda badan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh nagu simay inaan halkan nimaadno annagoo nabad qabno oo caafimaad qabna, dhulkan quruxda badan ee aadka iyo aadka u wanaagsan. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka muasasada Karam ee gobolka Sanaag ee runtii hawshan qabanqaabisay kana shaqaysay, iyo dhammaan ducaadda iyo culimada aan wada soconno uu ka yahay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sanaag. Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa in uu martiqaadkaas iyo maamuuskaas ayna maamuuseen inuu ka abaalmariyo, khayrna ka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Ilsar oo ilaa iyo Ceerigaabo saakaan kasoo wada safarnay, oo barnaamijkan duubistiisa iyo iskudubaridkiisaba qeyb weyn ka ah. Runtii miidiya aad iyo aad u fiican oo maanta meel walba laga yaqaano taqriiban, oo gobolka Sanaag caan ka noqday, warbixinaha gobolka iyo na aan dee iyada kala soconno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha iyo howlwadeennada iyo dhammaan wariyayaasha ka howlgala miidiyaha ballaadhan ee Ilsar. Waxaan leenahay shaqo fiican baa haystaan, halkaa kasii wada insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo kula talin lahay miidiyaha Ilsar in ay bal meeshan quruxda badan leh ee Soomaalidu cid kale iska daaya aanay wada aqoonin inay soo duubaan oo dadka u soo gudbiyaan, si meeshan ay u noqoto meel loo soo dalxiiso oo aada loo yimaado insha Allahu tacaala.